Horn Cable TV.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa galabta soo gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaasnuur kusoo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoonka baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, mas-uuliyiin ka socda labada gole, wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug iyo dadweyne fara badan. Intaasi kadib wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa loo soo gelbiyey madaxtooyada, halkaas uu ra-iisul wasaaruhu kulan kula yeeshay madaxweynaha iyo weliba madaxdii ka qayb gashay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka.
Mudane ra-iisul wasaare, soo dhowow adiga iyo wafdigaaga, soo dhowaada. Waan ku faraxsannahay inaad timaado Galmudug, nagu soo booqato wakti ku habboon. Waxaan ku leenahay, mudan ra-isul wasaare, soo dhowow mar kale, in badan kusoo dhowow Galmudug, deegaan iyo dad iyo dal lagaaga faraxsan yahay, lagaa sugayey, soo dhoweyntaada loo aada iyo aada loogu diyaarsanaa. Waxaan leenahay runtii waa fursad iyo dadka reer Galmudug waxay u tahay farxad inaad u timaado, na soo gaarto, talooyinkaaga iyo arrimaha muhiimka ah oo dhan iyo mudan maanta in laga wada hadlo xilli dalku ku jiro marxalad kala guur ah. Inaad Galmudug soo booqato aada iyo aadan runtii ay u tahay muhiimaddeeda iyo uleedahay miisaankeeda. Wixii talooyin iyo iswaraysi waa noo dambeeyaan.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay sida diiran ee sharafta leh ee walaaltinimada leh ee ehelnimada leh ee liigu soo dhoweeyey Galmudug, magaalada Dhuusamareeb. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka ku nool Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Marka xiga, booqashadan aan maanta ku imid Galmudug runtii waa booqasho ku salaysan arrimo kala duwan oo igu horeyso wada tashi, oo igu ku xigto ukuurgelidda xaaladaha dalka uu marayo oo ah xaalad doorasho oo uu dalka wajahay, taas oo aan doonayo inaan anigii madaxweyne Qoorqoor meel isla dhigno hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Waxaan leeyahay mar kale waa mahadsantihiin shacabka reer Galmudug oo ugu horreeya madaxweynahooda Axmed Kaariye Qoorqoor. Wixii wadatashigaas iyo turxaan bixintaas na gadaal ayaan idinkaga soo sheegi doonaa hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Doorashadiina saan hore idinkugu sheegay, dalka doorasho ayuu galay, dowlad goboleed kasto. Waxaan leeyahay sidii lagu ballamay oo aan ku heshiinay horey ha loo socdo. Shacabka Soomaaliyeed doorasho ayay u ooman yihiin, doorasho ayay u ooman yihiin. Fadlan fadhiga ha laga kaco, hala bilaabo doorasho si dalka uu marxaladdan uga gudbo, marxalad degan oo xasiloon uu u galo. Waa mahadsantihiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.